Waayahay mudane wasiir, eedaa mahadsanta. Marka hore bal way bulshada warbixin kooban ku siyaase horumarada wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walqobadsha iyo horumarada iyo deertii inti dadka su-aalanin weydiin ka hor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedan baasanta agaasime. Wasaaradda cadaaladda wasiir Shamey la magacaabay Febraayo sanadkii 2019-ka, mayna xilka ka wareegay bili saddexaad 2019-ka lixdiye. May guud ahaan suubinay kormeerka ka saabsan baahida cadaaladeed oo in iska jarta maxkamadoogii iyo asluubtii. Baahidaasay markuuna feerinay mahnin ku bahay bahooyin badan oo lambaahanyi in lagu qabada oo kow ku hayti in maxkamadda sare xilligaasay aan roogna la eraw guddoomiye maxkamadda sare. May kala jaray in oo garsoorayaasha Baydhabo ka shaqeeya iyo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma la hayna wala eraw garsoorayaal oo tayadii lanka talagalay walbarash lahay mahayna. Baahida kale hanin bati may kumid haytay in dadka meelo ka shaqeeyay iyo qaadadaana wal oo xaquuqaad ah oo beeseen qaadadaana. Markaan kormeeradaas madiina soo binay ilaa iyo brisonka xabsiga nuseni may la fadhanay madaxweyne Cabdicasiis oo markaasaynin eedmaday in lagu bedelna xaaladda garsoor oo Koonfur Galbeed. Markuun report siinay walaan ka talanay maxay tahay in oo strategy iyo jadwal 100 maalmood la dejiyey oo laga shaqeeyo 100-kaas maalmood gudaajo in waxyaabahii la arag lagu qabado. Walaa kumid tahay una sameynay maxay tahay unoo kaaladaana xafiiska madaxweynaha in madaxweyne Cabdicasiis uu magacaabay gudoomiyihii maxkamadda sare mudane Axmed, isla markaasna unoo gudoomiyihii iyo wasaaraddii wada shaqeeyaan lahaa xayeysi garsooryaal salanqaadada garsooryaalka hadda geedka walhabaraday dhalinyarada an badan ilaa iyo 48 qof yaha abalay gareyti. Markaa may la qaaday garsooryaalkii oo in iska jaraan garsoore maxkamadeed, xeer ilaaliyaalkii iyo gaarsiiyaalkii maxkamadda u shaqeeyay. Shaqaalaysiintiyo keliya walma taraaso. Marka way qasab nagatay in oo xuquuqaad lan weydii. Inkama hadnagee madaxweyne Cabdicasiis iyo wasaaradda maaliyadda oo garab oo siin arrintaasi. Hadda geedka waa maybo dad masheeri eh oo masheer qaadadahay oo lanku ka shakaysanayna in mujtamaca oo meelahan doonadaw adeeg garsoor in oo la gacmaysado mase laaluush lagu qaado lanku shakaysanayna. Baahooyinka markaan may ku jarana ilaa iyo degmooyinka iyo gobolada guud ahaan may safaro badan ka shalbinaya gobolada iyo degmooyinka, taasoo dhaban una qaarshona wal ku qabani, qaarshona haddana qorshaysan una wal ku qaban. Markaan guud ahaan xaaladda garsoorka muddada una ku sheekaysadaan wal badan ku sheegi doona insha Allah.
Waayahay mudane wasiir, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka marka silanfiiri waliba wahaa ila dabcan dowladnimada. Madaxweyne Cabdicasiisna markii uuse kambeynka ka jaray iyo waxyaabaha uuse inta badan sheego in uuse diiradda saarayo ama walkuqabado dhiniga cadaaladda. Heerka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligun inte marahay sida i?
Idaa mahadsanta, waa su-aal eedan qurux badan lambaahanyi in lanku jawaabo mujtamaca. May dareemay geedka xeerka cadaaladeed ee Koonfur Galbeed in uusan marahaye ma eraana dhammaystiranyi, waayo unuba may shaqeeyahayna helsana, laakiin may marahaye meel rajo faylale wala ku qabado kora. Rajeeyana in sanadkan hadda bilaawaday hobneen dhamaada 18-ka degmo oo ku kooban yahay dowlad goboleedkan in wada deerna antiyo xurta eh. May dareemana hadda ilaa iyo afar degmo in oo Shabaab gacantiyo ka jiraan, laakiin mustaqbalkan dhow hadiiba oo la xureeyay degmooyinkaas iyo haan hadda xureysanba may rajeynaya una deeri doonna. Marka haddii anu ku jawaabno su-aale eh geedka inta marahay garsoor Koonfur Galbeed meel fayliya marahay oo un roogna sanad iyo dhowr bilood ka hor intii un ankoyn.
Aad iyo aad. Dacwaadkii iyo doodogii dhiniga dhulka iska haysadowshe iyo murushe wali muuqate in walyar dabcan xasiloone la helay oo injarna may leerahay dhul iyo barnaamij layska murum yahay. Dacwadooyinkii dhulka Axwaalaadsho wasaaradda may ku qabatay, yacni si hadda kahor an roojiday doodas may gala kor lang arya mase way furayhiin dadkii cadaalada heleen?
Muddada un reebni horta may ka aadanay tahay 100 maalmood. May haytay April sanadkii la dhaafay, 100kii maalmood muddo dhammaaday. Dabcan may ku fadhaaday, may ku fadhanay iyo dadkii qusaytay arrimogun mayna habatay in weli xilligii la furay iyo landeerna iyo omar lamaad lan sii hirna, laakiin dadka maylan sheegay markii maxkamad sadan in dhulka doodiis hirinta maylis weydii korahe maylan hiri dhulka. Dadka qaar may saqaldan aan fahmeynaa dhulkun la hiri in xataa ka jar dhulkali shalgadaay dhulba may shalgadada kor camala aaminsanyiin. Marka walaa una hirni kala gadashada dhulkana mahayna ma hirin geeka dhul in la gadada la dhisada walba dood inka jarna ba furanyiin, laakiin keliya may diidnayhee dhulka doodis in la sheena maxkamadda sababo la xiriira iyo oo xilligaasay maxkamadda inin diyaarsanayna in dacwadoogaasay in qaada si hufan oo cadaalad ka salaysan, waayo garsooryaalka madaas meel roogi garsoorayaal lacag qaadayna mahayna, garsoorayaal oo meel laku yaabay in iyo mbadadan dhinigii madaas lacag sii mbadadan laku yaabay. Markaan intii unu ku diyaariyaana garsoorka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dadka shaqeeya mishaarahaas way aqoontiyo intii unu ku diyaariyaana yala haki. Alxamdulilah, hadda diyaarsanyiin mishaar qaadahayna shaqeeyahayaan, maadaama hadda xaalado oo cudurkan COVID-19 darteed lan heri oo mardhowna unu fasaxanay si tartiib tartiibe, laakiin may qorshaga ka jaray in oo la fasaxa sanadkun gudaashay ada ballan hadda ka jarno hoba lan fasaxna bilaha dahnihi darar in una fasaxna dacwadii dhulka oo maxkamadda qaadasi.